Million ay haysataa Engineer Ikraan la TikTok ay ku jirtaa. 1 million ay haysataa, haddana caan maaha.
Okay. Ani xitaa hadda ma maqlin weli.
Waayo ma maqlin mo. 1 million iyo waxay haysataa 1.1 million ay haysataa gabadhaas. Waa rabnaa inaan social media kusoo biirno, laakiin anakoo wax barane markaa dhahna social media soo galeynaa, yani dadka society-ga anakana ag joogo, yani ceebay u tahay, acuudu billah, tiya maanta social media soo gashay aa la dhahaaya dheheen. So marka yani anakan yani hopekeena wooyaho, waa jecelnaho, waa rabnaa inaan soo galno, laakiin waxaan ka cabsanaynaa yani falcelinta ay dadka falcelinayaan oo maanta markay nagu arkaan TikTok anakoo joogno ama meel kale anakoo joogno, yani falcelinta different waa.
Zaid.
So wax ee yani laga xishooda looga dhigay. So marka waxaa dhihi karaa yani gabdhaha oo social media kusoo biiraayo waxaa waaye yani toolka ugu muhiimsan ee gabar isticmaali karto ina yani way saxsan, because hadda gabdho badanaa jiraan social media isticmaalaan oo si fiican ku joogaan. Yani inkastoo hadda yani Soomaalideen ay farkutiris yihiin gabdhahaas, laakiin yani kuwaas farkutiriska waxyaaba badan ay u qabanoyihiin bulshada aad jirto. So marka gabadha muhiim ma aha inay meel soo fadhiisata cashar bixiso ma aha. In oo yani wax fiican ay gabadhaas soo jeedinaysaa inaa la dhaho, it's not inay meel fadhiisato maanta ee caafimaad ka hadasho or maxaa la ishak hebelo ee ka hadasho, yani topic hal meel ku joogo inay ka hadasho ma ahan.
Necessary ma.
Necessary ma ahan. Noloshaada caadigii haddaadi qof fiican tahay, through stories aa kusoo gudbi kartaa. Yani dadka waxay more ku fahmayaan markaa yani adiga horta yaa tahay shakhsiyan, qof fiican ma tahe, wax fiican ma soo jeedinaysaa. A lot of gabdho oo yani weyga adiga u nooshahay u nool oo haddana waxa aad samaysa samayn karinaa jiraan. So markay arkaan adoo waxaas online kusoo gudbinaysid oo samaynaysid, dhiirigelinay u noqonay. So marka waxaa laga yaabaa 20 gabdhood oo yani isdhahayeen waxaa ma samayn kartid, gabaraa tahe, oo yani na rabo inay opportunities helaan ee nafsadooda wax u taraan oona ka cabsanayo, dhiirigelintaas ay siin karaan gabdhahaas. Hadda waxaa jirta gabar shalayaa isbarane. Waxaa isku barane bedan oo maxaa la lahaa Banaadir Mall. Injineerad waaye.
Maasha Allah.
Architecture ay sameysaa. So marka an 1 million ay haysataa, Engineer Ikraan la TikTok ay ku jirtaa. 1 million ay haysataa, haddana caan maaha.
Okay. Ani xitaa hadda ma maqlin weli.
Ma maqlin mo. 1 million iyo waxay haysataa 1.1 million ay haysataa gabadhaas. Injineerad waa. Marka ay tusis TikTokeeda waaya waxaa dhe 1 million ay haysataa, see dadka ay ku kaseynin? She's like, "I don't know." One engineer waa yani waxyaabahay sameyso, guryihii oldiis Siyaad Bare tegee, yani waxay kasoo sameynaya review ay kasoo sameynaya, yani waay oo gurigan u fiican yahay saani saa, faa'iidooyin badanay leedahay, haddana nobody oo fiirsado malahan. Yani 1 millionkaas meelay ka imaadeen. But 1 millionkaas yani maanta hadday ka hor imaato oo Engineer Ikraan mala dhahaayo because of waa aqoonay soo gudbinaysaa. Laakiin qofkii niikinaya maanta dadka ah waa qoftaasa xagga maroos aa lagu dhahaa.
Saas waay wallahi waa runtaa.
So marka yani qiimaha oo gabdhahaas camal ay leeyihiin haddii lasoo bandhigo, a lot of gabdho oo wax barteen oo ka faa'iidaysanayaana jiraan oona gabdhahaas ku dayanaan. Wallahi zaaid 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 ay gabadhaas iiga farxisay.
Maasha Allah.
Nambarkeedaa ka qortay, waxaa dhahay waa kula soo hadla, I want inaad documentary kasoo sameeya insha Allah.
Insha Allah tacaala. I hope inay insha Allah isku ka hagaagto. Markii loo yimaado gabdhaha social, waxaa ka hadlaynay yani xaaladaha bulshada uga yimaada cadaadis ama in negative horta laga aaminsan yahay. So waxaa dhacda oo ani experience gareeyay gabadhii markii like social media ay soo gasho oo kale in familkeeda xataa uu ku noqdo cadaadis ama caqabad, like ayadoo xataa wax fiican soo gudbinayso, because waxaa laga yaaba hooyadii in loo waramo, la dhaho gabadhaadii way iskeente, ugu dambeyn gabadhaadii mana waxaa laga daawanaya TikTok oo kale, wax xun looga dhigo.
Laakiin maalintee maamo kaleeto deriskee hooyada ay u imaatay dhahda tii
Waa soo fadhiisatee.
hooyadii oo meel qabta leena ku imaanaysa, like islaantii deriska kugu sheekeysanayso. Dhibka yani society wixii loo xumeeyo Soomaalideen hal dhagaa wax ka maqalnaa. Haddii xataa u fiirso commenteska xataa kasoo qaad, maanta video waa wax ka hadloosaa, dan hal qofaa yani videogii qalad uu la noqonaa, qofkiyaa wuxuu soo qoraya yani ina subxaan Allah waxaan maasaan dhihi, you'll see Thousands of them hoostiisa reply, "Aniga xitaa meela aragta walaal yaa noo bilaabay ka
Okay, waa aad baa isku dabadaydaa.
Dabadaysashada is too much Soomaalidan. Yani waxa anaga shakhsiyan aan u rabno nafteena ma ka hadalna ee waxaa aaminsanahay hebel muxuu ka aaminsan yahay aa daba raacnaa.
See u arkaya camal.
So dhibkaasay xataa iska yareeno, I think meel fiican ay gaari lahayn.
Insha Allah tacaala. Muuqaalkan ujeedadiisa u weyn waxay ahayd like in dhalinyarada wax bartay aa ku dhiirigelina in social media ay kusoo biiraan because Yeah, absolutely, in a good way, yeah, because wallahi I believe like inay tahay meel yani ay ka maqan yihiin, ayaga le ka maqan oo ayaga loo baahan yahay.
In a good way.
So that's why markan ka wada hadlaynay Coco aa jeclaysta haddana inaan si muuqaala uga soo wada hadalno.
Waxaa aaminsan
Muuqaalkan sababta usoo qaatay oo aana kuula wadaagaya waxay tahay, waxaan rabaa gabar kasto oo ku haminaysa ama hamigeedu uu yahay inay media kusoo birto inuu u noqdo dhiirigelin. Adiga hadday daawanaya, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto, marka xigtana aad u share garayso gabar kasta oo uu hamigeeda yahay inay kusoo biirto miidiyaha. Marka xigta, anigoo ugu faa'iideysanaya hadalka ay tiri Coco, laba qodob aan rabaa inaan muuqaalkan ka dhaha. Labada qodob, midda kood waxaa waaye, horta haddaan nahay Soomaali, dadka aan taageerno oo aan naqaano oo aan buunbuunino oo aan madaxa saarano waa dadka xumaanta inoo soo gudbiya, maalayacniga, dadka qabiilada ka sheekeeya, dadka yacni ummaddu isku dira ayaan mar kasta caan ka dhignaa oo aan buunbuuninaa oo aan muuqaalada u share garaynaa oo aan taageernaa. Laakiin dadka inoo soo gudbiya waxyaabaha bulshadeena wax u taraaya, hadda sida gabadhan oo kale, hadda gabadhan wax yaqaana ma laha, dadka ayaga ah ma taageerno. Maxaa marka inoo diiday dadka bulshada wax u taraaya, dadka injineerada ah, dadka yacni muuqaalada quruxda badan soo gudbiyo, dadka waxyaabaha waxbarashada iyo dadka waxyaabaha noocaas soo gudbiyo inaan taageerno? Maxaa inoo diiday haddaan Soomaali nahay? Qodobkaas iiga soo jawaaba, xagga idhig. Qodobka xiga, Coco Buule, Ilaaha khayr ha siiyee, su-aal in badan ay gabdhaha Soomaaliyeed isoo weydiinayeen ayay kasoo jawaabtay. Su-aasha soo ahayd: "War Cadnaanow, gabar miidiyaha ma soo geli kartaa? Gabar YouTube-ka lacag ma ka samayn kartaa? Gabar ma noqon kartaa influencer?" Influencer waxaan ka wadaa, dareemi kartaa, yacni qof bulshada magac ku dhex leh, gabar ma noqon kartaa? Ayay isoo weydiinayeen gabdhaha commentiga iisoo qoraya markaan soo dhiga muuqaal ku saabsan internetka lacagaha laga sameeyo, inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo oon dhaha internetka soo gala. Muuqaal ku saabsan markaan soo dugo, su-aal noocaas ayay gabdhaha isoo weydiinayeen. Su-aalihii ayaga ahaa ayay maanta Coco Buule ka jawaabtay oo waxay tiri gabadhu in ay noqoto influencer ama caan ay noqoto faa'iidooyin badan ayaa ku jiro ayay tiri. Waa run, waa run. Caan noqo, laakiin waddo qaldan caan ha ku noqonin. In lagu soo qarxiyo caan ha ku noqonin. In adigoo inta ku qoorta ku qaawan tahay, timaha kuu bannaan yihiin, adiga waddo qaldan ha kusoo caanbixin, laakiin waddo Ilaahay iyo ummaddiisaba ay raalli kala yihiin oo ay muslimiinta kugu dhibsanaynin oo Ilaahay kugu dhibsanaynin caan ku noqo. Waddada ayada waxaa ka mid ah maanta gabadha la yidhaahdo Sawdo Qaalib. Qofaan Soomaali aqoonin kuma jiro. Afkeeda iyo adinkeeda waa laga ammaan helaa oo maanta qof ay wax u dhinta ma jirto. Barnaamijyo ayadoo qaaqaawan ama lagu dhagaayo oo wiilal isku dhagaayaan ma soo duubto. Sida oo tahay waxaa loo jecel yahay maxaa kaa galay, waxaa loo daawadaa maxaa kaa galay. Adiga hadda daawanayo, booskaas oo kale waa istaagi kartaa meel ka sareysaba haddii aad la timaado barnaamijyo macquul ah, kadibna influencer ayaa noqon kartaa. Faa'iidada ay leedahay marka in aad waddo wanaagsan caan ku noqoto oo aad kusoo caanbaxdo, gabdhahaan la hadlayaa, gabdhahaan la hadlayaa, wiilashana adinkana waa idin imaan doonaa. Faa'iidooyinka ay leedahay kuu sheegayaa marka. Faa'iidooyinka ay leedahay inaad waddo wanaagsan caan ku noqoto, waddo wanaagsan aad influencer ku noqoto, waxaa ka mid ah horta financial freedom waxa la yidhahda ayaa helaysaa. Financial freedomka waxaa ka mid ah like Maanta YouTube aa furatay, YouTube ayaa furatay. Markaa YouTube furatay, Ilaahay baa ku garab galay oo waa ku kala kacday oo kuu fadhiisatay. Barnaamijyo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadaada anfacayaa keentay. Marka koowaad, financial ahaan, lacag ahaan, dhaqaale ahaan waa ka dhismay oo qof dhaqaale ahaan ka dhisan ayaa noqonaya. Dhaqaalahan ka hadlaya wuxuu yahay marka qof intaa wacda ma dhehaysid, "Hebelow niyo, maanta kirida lagu dhegan yahay, kiri isoo dir, hebelow maanta," ma dhehaysid. Laakiin adiga ayaa shaqaystay oo internetkaas ayaa lacag ka sameynaysa. Muuqaal kasta oo soo duubaysa ayaa lacag saaranaysa. Waxaa noqonaysaa independent, yacni qof kuma tiirsanaanaysid, adiga ayaa iskaafinaya. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada xigta ayadan waa financial. Shirkado waaweyn ayaa kusoo wacaya oo ku dhahaya, "Heblaayo, barnaamijyadaada waa ka helnay, waxaan rabnaa inaa xayeysiin inoo sameyso." Xayeysiin oo aad muuqaal soo duubi maahan, muuqaal ma soo duubaysid. Adigoo iska sheekeynayo oo barnaamijkaaga caadiga ahaa wata ayaad sawir ay leedahay shirkadda ama shirkadda qoraal yar oo ay shirkadda leedahay ayaa inta saaree. Xayeysiinaa sameynaysaa, lacag ku qaadanaya, lacag ayaa ku qaadanaya. Waa faa'iidada labaad. Waa markii aad tahay qof wanaagsan, qof wanaagsan oo lagu daydo oo la dhihi karo qofkan waa qof wanaagsan markaad tahay waayo. Laakiin haddaad qabiil ka sheekayso oo aad qabiilada isku dirto oo aad dadka isku dirto, faa'iidooyinka noocaasa ama jaanisada noocaasa ma kusoo marayaan. Madda xigta, waxaa noqonaysaa qof bulshada magac ku dhex leh. Maanta gabadha TikToka ka niikisa, gabadha TikToka intay dhar ku dhega soo xirata, jirkeedii meelihii ugu quruxda badnaa bannaanka keenta, iyo Sawdo Qaalib tusaale ahaan oo dhanka wanaagsan ah ayaan usoo qaataa, xumaan igama ahan, iyo Sawdo Qaalib isku si looma ixtiraamayo. Gabadha TikTok ka niikisa iyo Sawdo Qaalib, ilaaha deystee, isku si bulshada uma ixtiraamaan, isku si looma yacni tixgeliyo. Sawdo Qaalib marka la arko waxaa lahaa, "Maasha Allah, Ilaaha ku deysta," allaha. Laakiin markii la arko gabadha TikTok ka niikinaysa ee qaawan, waxaa la dhahaa, "Acuudu billah, tan iga leex." Marka xitaa bulshadaadi ku daawanaysay markii ay kaa hor imaadaan ixtiraamka ma helaysid. Marka haddii waddo wanaagsan oo qurux badan aad kusoo aanbaxdo, wadduu Ilaahay raalli ka yahay, ummaddiisana ay raalli ka yihiin, haddaad kusoo aanbaxdo, faa'iidooyinka noocaas ah ayaad helaysaa. Gabar kastoo marka hamigeedu uu yahay inay miidiyaha soo gasho, talaa ku siinayaa: miidiyaha soo gal. Waa meesha maanta ugu jaaniska wanaagsan haddaan nahay dhalinyaro oo aan internet heli karno. Waa meesha maanta haddii la dhaho dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, everything haddii la dhaho, waa meesha maanta aan nafsadeenna ku kaafin karno. Waa meesha maanta nafsad ahaan waxyaabo badan inaga bedeli karto. Waxaa ku leeyahay marka, wixii shalay ku dhaafay waa ku dhaafeen, laakiin maanta jaanisaa haysataa, internet aad heli kartaa, telefoon aad heli kartaa, afkan weyniga badan Ilaahay ku siiyey waa hadli kartaa. Miidiyaha soo gal, kaalay ka faa'iidaysa ayaan ku dhihi lahaa. Tala kalaan kuu raacinaa marka, tala kale ayaan kuu raacinaa: waddo qaldan iska ilaali inaa kusoo caanbaxdo. Iska ilaali waddo qaldan inaa kusoo caanbaxdo. Miidiyahan wixii mar soo gala ilaa aakhira samaanka uu ka dhacayo way ku jirayaan. Iska ilaali marka inaa waddo qaldan kusoo caanbaxda. Waa iga tala, walaal. Wiilashaa u imaanayaa. Wiilow, ani adoo kaftami karnaa, laba dhalinyar aan nahay, laba raga oo waxay rabaa isdhihi karnaa aan nahay maho. Inta hooyada iyo aabaha aad leedahay, "Hooyo, internetka iga go-an, $1 iisoo raadi," aadna tahay nin 20 jir ah, sidoo kalena aad haysato internet, telefoon camera leh, telefoon waxyaabo badan aad ku samaysan karta aad haysato, baradaa khasaaraha ku sugan tahay. Marka walaalkay, hal talaa ku siinaa. Internetka waxyaabo badan aa ka faa'iidi kartaa. Horta taladan ku siinaya waa talo aad iyo aad muhiim ku ah. Waxaa samaysaa, intaadan ku fikirin inaad YouTube furato, intaadan ku fikirin inaad internetka lacag ka samayso, waxaad samaysaa soo gal internetka, YouTube-ka soo gal. Waxaad baartaa marka, waxaad baartaa oo aad research ku samaysaa ama cilmi baaris aad ku samaysaa qaabka Dadka ajaaniibta ah ay lacagaha ugu sameeyaan internetka, platformyada kala duwan, qaababka lacagta looga sameeya baar, soo ogow hal platform oo isleedahay waad ka sameyn kartaa lacag, ku dheg, kadibna xoogga saar, kadibna lacag ka samee. Taladaas wiilasha oo keliya ma siinayo, laakiin everybody oo diyaar u ah inuu internetka lacag ka sameeyo ayaan siinayaa.